Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada, walaalayaal, koorso cusub, koorsadaas oo ah Linux. Waxa weeyaan waa operating system. Magacaygu waa Cabdicasiis Xasan. Waxaan ahay computer science engineer, programmer with developer, khaasan system administrator iyo network administrator. So inta waa introduction about me. Waxaan jeclahay in koorsadaynu guda galno introductionkeeda hore. Koorsadu sidan soo sheegay waxa weeyaan waa operating system, one of the operating system oo Linux ah. Waxaynu qaadan doonaa khaas ahaan Red Hat. Waxa weeyaan operating systemka Linux wuxuu kala qaybsamaa qeybo aada u fara badan, waa waxa weeyaan distribution fara badan ayuu leeyahay. Marka waxaynu kasoo qaadan doonaa Red Hat. Sababtaynu dooranay iyo waxa weeyaan wuxuu muhiim u yahay gadaal baynu ku sharaxi doonaa. Intaana marka gudagelin operating systemka aynu baran doono ee Red Hat ama Linux, waxaynu shara geli doonaa basic operating system. Waa maxay operating system? Muxuu qabtaa? Functionalitygiisa. Haddaynu gudaha usii galno, su-aasha ugu horeysa muhiimka ee basica ee introductionka ee waxa weeyaan la wada og yahay aynu rabno inaan yara faahfaahino waxa weeyaan: what is operating system? Before intaynu u gudagelin, marka intaynu u gudagelin Linux operating system, waxaynu jecelnahay concept good in order operating system muxuu yahay. Waxaanse filayaa koorsadani inay tahay mid advanced ah, yara advanced ah, u baahan tahay qofka inuu garanayo functionality iyo sida operating systemku u shaqeeyo ama uu wax ka garanayo inta badan si loo badan yahay windowga operating systemka, sida loo format gareeyo computerka, operating systemka sida u shaqeynayo, softwareska sida computerka loogu shubo. Aad iska basic qofka inuu garanayo way fiican tahay, oo dee operating systemku waa very important qofka inuu si fiican wax sida u shaqeynayo inuu wax ka garanayo. Haddaynu usoo gudubno, what is the operating system? And operating system waxa weeyaan waa program. Program kasta halkan ku xusan waa program that manage the computer hardware. So waa computer systemka waxaa loo qeybiyaa, computerka guud ahaan waxaa loo qeybiyaa laba qeybood: hardware iyo software. So softwareka ayaa wuxuu noqonayaa laba qeybood oo kale oo ah system software iyo application software. So waxaynu baranayna waxa weeyaan system software. So applicationku waa programs lagu install gareynayo computerka, laakiin system softwareka isagu waxa weeyaan waa ruuxda computerka. Hadduu ka maqan yahay, application softwareska laguma install gareyn karo computerka. So one of marka waxa weeyaan operating system waxa weeyaan wuxuu manage gareynayaa hardware of computer. Sida halkan ku xusan, halkan waxaa kaaga muuqata OS oo ah operating system. So all hardware of computer, mouse, keyboard, printer, monitor, process, disk drivers, all waxa weeyaan waxa isfahansiinaya ama wada xiriirinaya waxa weeyaan operating systemka weeyaan. Functionka shaqadaasi isku xirka ee device-yadaasi isku xiran waxay weeyaan wada hadal siinaya waa operating systemka. Sawirkan kale sawirkaaga muuqato waad aragtaa operating systemka centerka yaala, application softwareskana dhankaasu yaalaa. So waxaynu nidhi softwareka computerku waxa weyn waa application software iyo system software. So system software wuxuu noqonayaa operating systemka oo dhan wuxuu noqon doonaa system software. So hardwareka iyo application softwareka waxaa maamula operating systemka ayaa waxa weeyaan ay ku wada xirmayaan. So operating system hadduusan jirin, intaan oo dhan iyagu waxa weeyaan ma wada shaqeyn karayaan. So sida guud marka operating systemku waxa weeyaan waa program manage gareynaya computer hardwareka ama applicationka. So it also provides a basis for application programs and acts as an intermediate between the computer user and the computer hardware. So wuxuu u dhexeeyaa userka, qofka isticmaalaha ah, iyo hardwareka ayuu dhexeanayaa.
Hadduu marka operating systemku centerka ku jirin, ma wada hadli karaysaan adiga iyo deviceka. So easy way marka functionkaas uu qabtaa operating systemku, waana very important. Haddaynu yaro fiirino sida architectureka ama systemka sida uu design garaysan yahay, computerku wuxuu qaybsamaa four component, waa afar qaybood buu qaybsamaa computer systemka. Sida computerka uu isugu xiran yahay ma wada shaqeynayo, waxa ugu muhiimsan waa four component oo ah: first, hardwareki, qalabka computerka ee la taaban karayay oo hardwareka ah, CPU, memory, input and output devices. Waa afarta functionality qeybta hardwareka. Waa processorkii wax process gareynayay, memorygii datadii waxa weeyaan store gareynayay, input deviceskii oo datadii lagu gelinayay sida keyboardkii iyo wax lamid a, output deviceska sida monitorkii ama speakerkii. Marka deviceska hardwareka waa one of the componentska haddaan ku sheego four componentska. Componentka labaad waa operating systemkii, waa systemkii wuxuu isagoo controlaya, saan soo sheegnay, hardwareka siday u wada hadli lahaayeen. Soo ma aragtid? Qeybta saddexaad waa application programmeska. So markii hardwareki la helo, operating systemkiina lagu shubo computerka, waxaad u baahan tahay applicationno, programs waxa weeye specific task bay qabanayaan. Sida hadda Officeka oo kale waa application softwares waaye. So shaqo gooniya kuu qabanayaan, waxay kuu fududeeyaan inaad ku qorato, inaad presentation kusoo jeediso, inaad Excel xisaabaad ku samayso iyo programs kale ee applicationada ah ee computerka lagu shubayo. Qaybta afraad componentiga ah waxa weeyaan userkii, isticmaalihii. Afartan markay isku tagaan bay waxay noqonayaan computer system architecture. Soo ma aragtid? So userku waa qofkii isticmaalaya, waa adigii. Waxaa laga yaabaa in machine uu jiro ama other computers. So machine uu noqon karo user. So afartaas waxay noqonayaan marka computer system architecture bay noqonayaan, waa four important component waayo. Haddaa u baahan tahay yaro faahfaahin operating systemka si uu shaqeynayo, waxaan jeclahay in waxa weeye source dheer haddaad akhrin lahayd buugkaasi oo ah buug yaro wacan. Haddaad u baahan tahay inaad akhriso, waad ka helaysaa internetka isagoo for free ah. Magacu waxa weeyaan Abraham qofka qoray, magacaasna ku qoran yahay. .pdf haddaad raaciso Google-ka waad ka helaysaa soo PDF, waana soo download garaysan kartaa, waa free. Okay, qeybta xigta, sida aynu hadda soo sheegnay, operating systemka wuxuu u qaybsan sida commonka saddex qaybood. Saddex qaybood ayuu operating systemka u qaybsamaa commonly. Marka saddexdaas waxa weye waa Microsoft Window, Mac OS iyo Linux. Inagu waxaynu waxa weeyaan koorsadani ku saabsan tahay mid ka mid ah Linux operating systemka oo Red Hat ah. So Microsoft Window waad garanaysaa, waxaan u malaynayaa inuu 90% dadka inteeda badan ee workstationka iyo laptopda ama computerada caadiga ah ee mini computerska ay isticmaalaan Windowga. So Window waad garanaysaa, Window 10, Windows 7, 8 versionadaas uu leeyahay. Mac isaga waxaa lagu shubayaa waxa weeyaan Apple computerka ayaa isticmaala, waxa weeyaan waa iPhone-ka iyo waxa weeyaan iOS weeye iPhone-ku, laakiin wuxuu hoostaga shirkaddan Apple. So Mac computerada ah waxaa isticmaalaan Mac OS oo Unix basekiisu yahay. Linux operating saddexaad weeyaan, isaguna waxa weeyaan one of the operating systems. Saddexdaa qaybood waxa weeyaan ayuu commonly operating system ku noqdaa. So sawirka halkan kaaga muuqdo waxaad aragtaa distributionka uu noqdo, qeybaha fara badan oo u qeybsamo operating systemka. Waxaad aragtaa qeybta aynu baran doono insha Allah waa qeybta Red Hat oo koofiyada guduudan, Fedora, CentOS, Debian, Ubuntu, Mint, OS X, Windows, Linux, X. So ma jeedo, waxaasoo dhan waxa weeyaan operating systems waaye. Intaana marka aan isii gudagelin, waxaynu rabnaa historyga, wax yar oo history ah oo waxa weeyaan Linux ama Unix ku saabsan. Horta Linux iyo Unix inta badan waxaa moodaa in la isku qalqaldo.
Laakiin waxa weeyaan originally waxa ah ama horreeyey waa Unix. Linuxku gadaal buu ahaa. Unix baa horreeyey oo original waxaa la develop gareeyey 1969. Labada nin ayaa develop gareeyey. Wuxuuna ku base gareysan yahay ama lagu qoray languageka C language, programka C language la yiraahdo. Ninka magaciisa Dennis Ritchie waa ninka waxa weeyaan, waxaan filayaa ninkan dambe weeye Dennis, ninka waxa weeyaan language C language qoray. Ninkan kana waa Ken Thompson waa la yiraahdaa. Historyga dhammaystiran haddaa u baahantahay inaad muddo wax badan aad ka akhriso, waxaan filayaa inaad ka helayso Google-ka ama Wikipediaha. Linuxka isaga waxa weeyaan invent gareeyey ama develop gareeyey ninkan la yiraahdo Linus Torvalds. Xilligaas 69kii buu dhashay, laakiin isagu wuxuu develop gareeyey 90gii meelahaas. Marka originally Unix ka horreeyey oo Linuxku wuxuu wax kasoo qaatay ama waxa weeyaan dhuucda ama kernelka kasoo qaatay Unix buu kasoo qaatay, then wuxuu ka dhigay free oo wuxuu ka dhigay waxa weeyaan modify buu ku sameeyey. So historically waxaan filayaa in taariikh dheer ay soo mareen. Halkan haddii aan kusoo koobno taariikhdii iyo waqtigii Unixiska, waxaa saan oo soo sheegnay lagu develop gareeyey 1969 baa la develop gareeyey, waxaana lagu develop gareeyey lab la yiraahdo Bell Lab. Ninkii ugu horreeyay sameeyena wuxuu ahaa Dennis Ritchie oo ninka hadda kuu sheegay, wuxuuna isticmaalayay languageka C language. Distributionka ama qeybaha uu u qeybsamay Unix wuxuu ahaa AIX iyo HPUX iyo Sun Solaris iyo BSD. Shirkadahan ayaa isticmaalaya. IBM ku waxay shirkadda weyn ee caanka ah ee waxa weeyaan international business waxa weeyaan machine ama computer manufacturer bay ahayd baan filayaa. Waxay isticmaalaysaa distributionkan AIX Unix uu yahay operating systemka. HP shirkadda la yirahdo iyadana waad garanaysaa caanka ah, waxay isticmaalaysaa HPUX Unix ah oo distribution ah, waa versiono waxa weeyaan kala duwan, laakiin waa Unix all of them. Taariikhda halkan ku wada xusan ayay waxa weeyaan soo kala mareen. 1969kii ayay ugu horreeyey ayay Unix waxa weeyaan ugu horreysay xilligii la develop gareeyey, waxaana develop gareeyey labadan inaan ku hore aan sawirkeeda usoo aragnay, Ken Thompson iyo Dennis Ritchie, oo ninka C language qoray, kadibna waxa weeyaan Unix ku develop gareeyey. 71kii first editionkii baa soo baxay Unix 1971kii. 83gii waxay sameeyeen AT&T oo shirkadda ah ayaa waxay sameysay inay sell ahaan inay softwareka ay iibiso, free version ka saarto. 1983gii haddana waxaa lagu soo helay Free Software Foundation baa la sameeyey in free laga dhigi karo oo contribution lagu sameyn karo. 1983gii waxaa la sameeyey isagana waxa weeyaan GNU project wax la yidhahdo lagu magacaabo, oo waxa weeyaan for free in loo isticmaalo, oo ninka uu announce gareeyey magaca leh. Marka taariikhdaas ayuu soo maray baan filayaa. Kadibna ninka hadda aan ku sheegay Linus la yiraahdo oo magaca Linux kasoo derive garoobay, ninkaas isna wuxuu soo saaray operating systemka Linux oo wada free waxa weeyaan operating system waa free, waxa weeyaan open source waaye. Qofkii rabo unbaa waxa weeyaan kernelkiisa ama buucda intuu soo qaato distribution ku sameyn kara ama waxa weeyaan mid cusub operating system cusub ka sameyn karaya. Waana free source, sida Windowga oo kale maaha. Windowga isagu waxa weeyaan non open source waaye, waa xiran yahay, waa encrypted, waxa weeyaan shirkad gooniya ayaa haysata, halka Linux isagu open yahay. Halkan marka waxaan kugu soo gudbinaynaa why aan Linuxka u dooranay aanu soo gudbinaynaa. Wuxuu kaga duwan yahay operating systemka kale ama Mac ama Windowga, wuxuu kaga duwan yahay Windowga. Linuxku waxa weye number one waa secure, securitygiisu uu ka fiican yahay marka loo eego Windowga. Waa free and open source, saa hadda sheegay, waa free source. Waxa weeyaan gudihiisa ayaad waxa weeyaan editing iyo waxa weeyaan haddaad tahay developer ku sameyn kartaa.
10 timesna waa faster than the Windows saan hadda sheegay. Waxa weeyaan wuuna ka fudud yahay, wuuna ka dheereeyaa, jam male waxa weeyaan marka loo eego Windowga. Waa lighter, waa aad buu u fudud yahay, khafiif yahay. Waa virusless, waxa weeyaan viruskiisa marka loo eego Windowga waa virusless, virus badan iyo waxa weeyaan crack badan ma laha. Crashless isna waa taan, waa sii raacdaa shuruudda. Waa low hardware requirement, waxa weeyaan hardware fara badan ma baahanaysid, sida hadda memory saa'ida, processor saa'ida ma baahanaysid. Waa low marka loo eego Windowga. Waa multi user system ama multitask system. Soo ma jeedi? Wuxuu ka badan yahay marka userska isticmaalaya hal mar baa laga yaabaa in 20, 30 user hal server ay access gareeyaan. Waa multitask system isagana waxa weeye shaqa, waxa weeye multitasking, waa shaqooyin badan systemka buu wada qabanaya hal mar. Operating systemka aynu rabno insha Allah inaynu soo gudbino waxa weeyaan RHCSA iyo RHCE, waa Red Hat Certified System Administrator. Sida caadiga marka aad gasho, marka aad barato koorsada, waxaan filayaa in aad imtixaankiisa aad u diyaar garoobayso si aad u gasho, si aad u hesho shahaado international ah. Red Hat waxa weeyaan waa shirkad company commercial waaye oo waxa weeyaan caan ah. Inta badanna operating systemkani waxa weeyaan Red Hat waxaa lagu shubaa serverska waaweyn, waxa weeyaan companyyaasha. Marka si aad u hesho certificate-ka professionalka, in imtixaanka aad ku baasta. Imtixaanku waxa weeyaan markaad gelayso process baa mareysaa. Waxa weeye halkan waxaan kusoo daray 30 marks waaye imtixaanka sida guud iyo waxa weeyaan concept waan doonaya inaan ka siiyo. Qeybta laba qaybood weeye, RHCS, RHCSA iyo RHCE, waa engineering iyo administrator bay kala yihiin. Waa laba qaybood, labada qayboodba 30 marks weeyaan. Marka imtixaanka aad gelayso waa in waxa weeyaan 210 waaye baaska qofka. Waxa weeyaan sida concept guud ahaan insha Allah haddii aad diyaar garowdo ama online baad ku geli karaysaa. Waxaan filayaa in online aysan suuragal, laakiin online registration baad samayn kartaa, laakiin waa inaad meel waxa weeyaan ay aqoonsan yihiin aad tagto oo center ah, kadibna aad ku gasho. So waxa weeyaan 210 weeye labadooda midkiiba inta baaska uu yahay aad ku baasayso, laakiin 300 weeye guud ahaan. Costiga waxa weeyaan $450 baan filayaa. Wadamadu way kala duwan yihiin, wadanba inbaa waxa weeyaan qiimaheedu ay tahay. Book baa la socda $120 original iyagu kuu khasbaya inaad qaadato buugga. Exam typeska wuxuu noqon doonaa nooca examka waa fully lab based exam. Inta waxa weeye 100 percentage exam wuxuu noqonayaa lab buu noqonayaa, computer firsta ka shaqeysa, waxa weeyaan practical waaye. Durationka waa 6 hour. Waxaa authorize gareynaya ama waxa weeyaan maamulkeeda haynaya waxa weye partner, waxa weye anywhere ay joogaanba, yacnaha company waxa weeyaan meel ay aqoonsan yihiin dadkan waxa weeyaan certificate-ka bixinaya oo center oo ama ha noqoto meel institute koorsada bixisa ay wakiilato, ay aqoonsan yihiin, ay aaminaan, meeshaasaad ku gelaysaa. Marka waxaan filayaa intaana waxa weeyaan markii aad koorsada aad barato inaad imtixaankeeda u diyaargarowdo si aad u hesho certificate-ka. Inta haddaan kaga gudbo, waxaan jeclahay in marka aynu eegno distributionka Linuxka, in marka aynu eegno distribution Linux qaybaha uu kala baxayo. So waxaynu niri waxaynu qaadan doonaa Red Hat. So Red Hat waxa weeyaan waa commercial, waxa weeyaan waa free maahan, operating systemkeedu free maahan, waxa weeyaan waa lacag. So waa enterprise. So waxaa basically oo ka tarma ama ka hoos baxaya ama laga dhisan gareeyey laba kale operating system ah oo Fedora iyo CentOS. Labadaas waxa weeye hadda iyagu waa free version waaye. Haddii iyaga aad barato, waxaan filayaa Red Hatna waa taqaanaa. So Red Hat haddii aad damaad hadda inaad operating systemkooda aad soo download gareyso, waxaan filayaa in ay 60 days oo trial ah ama waxa weeyaan oo try ah ama isku dayada ay ku siinayaan, kadibna ay ku leeyihiin lacag bixi.
So laakiin Fedora ama CentOS, labadan wuxuu base u yihiin ama laga soo derive gareeyay Red Hat. So labadan haddii aad barato, CentOS iyo Fedora, waxa weeyaan Red Hatna waa taqaanaa oo iyagu waa free, saasay uga fiican yihiin. Scientific Linux baa jiray, Oracle Linux, iyagana waa waxa weeyaan waxay hoostagaan Red Hatka. Waa qeyb ka mid iyo waxa qeyb ka duwan waaye, la qeyb maaha Red Hatka, labadan hoos yimaada. Debian isagu waa isna waa operating system Linux waaye, isaguna groupka wuxuu ku jiraa kuwa topka buu ku jiraa. Linuxku waxa weeyaan distributionku aad buu u fara badan yahay, hadda inta commonka halkan kasoo qaata maaha. So Debian waxaa hoos taga oo laga derive gareeyay Ubuntu operating systemka caanka, Mint, Backtrack oo isagana loo isticmaalo for security waxa weeyaan, Kali Linux oo original wuxuu ahaa Backtrack, Kali Linux baa laga sii derive gareeyay. So Kali Linuxna waxa weeyaan for security of penetration ama waxa loo isticmaalaa system security in lagu tijaabiyo oo waxa weeyaan in loo isticmaalo hackingka iyo testingka of system penetration lagu sameeyo system. So adoo isticmaalay Kali, because of waxaa ku jira millions baa ku jira ama boqolaal kun baa ku jira software ah oo waxa weeyaan ka caawinaya hacking. Elementary isagana waa software, waa operating system kale Linux oo laga soo derive gareeyay Debian. So intaan aan hadda meesha ku socso waa in yar oo kooban, laakiin waxa weeyaan boqolaal kun oo operating system ah oo Linux distribution oo kala duwan ayaa jira. OS type-ka halkan haddaad fiiriso, wuxuu noqon karaa operating systemyada halkan aan soo sharaxay, wuxuu noqon karaa desktop inaad ku shubto, server inaad ku shubto, IBM oo shirkadii weynada hadda kuu sheegaya Unixka awalkeedii isticmaalaysay. Super computers baa jira, computerada waaweyn ee waxa weeyaan qeybaha manufacturing shirkadaha industryga waaweyn yaala. Live OS iyo cloud version baa jira, waxa weeyaan waa operating systemyada waxa weeyaan ku jira cloud. Waxa weeyaan in serverka online-ka ee waxa weeyaan storage marmar loo isticmaalo, waxa weeyaan waa cloud, waa internetka. Qaybtan haddaa fiiriso, isagu waa OS operating architecture, nooca uu yahay architecture, macnaha qaabka loo design gareeyay bits ahaan, 32 bit iyo 64 bit labadaba uu noqon karaa, oo ah 2 to the power 32 iyo 2 to the power 64 bit. Intaa haddaan kaga baxo distributionka Linux, waxaan filayaa why we are using CentOS marka. So Red Hat ma heli karayno, maadaama Red Hat aynu heli karin, waanu heli karnaa laakiin waa trial. Haddaad soo download garayso operating systemka Red Hat ood computerka ku shubato, waxaan filayaa 60 days or 30 days buu kuu qabanaya trial, kadibna wuxuu ku leeyahay please gado. So CentOS iyo Red Hat waa mataano. So CentOS is nearly identical to the Red Hat. So CentOS haddaad barato, Red Hatna waa taqaanaa. So CentOS waa stable, waana secure, waa same. CentOS is a free downloadable, so ma waa free software. So CentOska baynu insha Allah waxa weeyaan computerka ku shubi doonaa, kadib baynu isaga waxa weeyaan baranaynaa. Then waxaan filayaa in Red Hat aad taqaano. Haddaynu fiirno syllabuska insha Allah aynu waxa weeyaan dhigan doono Red Hatka ama CentOS, waxaan kusoo tahay halkan system administratorka iyo network administrator, laba aan kala qaybiyey, laba qaybood baan ka kala dhigay. Qaybta administrator, system administratorka, waxaynu ka dhignay intaan kasoo qaatay Linux installationkanu sameyno, inaan desktop waxa weeye working with a Linux desktop, desktop ahaan iyo command la ahaan oo waxa weeye shaashadii madoobed labadaba aynu isticmaalno. Oo commandiga waa kana hadda command iyo Linux command line iyo commandigi caadi, command CLI, inaad graphical user interface aad isticmaashay iyo inaad isticmaasho shaashadii madoobed, labada qaybood baan arki doonaa insha Allah. Inagoo isticmaalayna commandiyada waxa weeyaan command baynu isticmaali doonaa graphical, ma inta badan ma isticmaalna, sida u badan 97 90 percentage waxaynu samayn doonaa insha Allah wax walba aynu qabanayno ama shaqo kastoo aan qabanayno command baynu isticmaali doonaa insha Allah. Linux text processing tools baa jira, toolskan insha Allah si u shaqeynayaan iyo sidii wax u qabanaya, kuwo kaloo fara badan baynu arki doonaa. Iyo waxa weeyaan ilaa iyo waxa weeyaan qeybta u dambeyso virtualization with a KVM.
Sidaan u isticmaali lahayn virtualization. Waxa weeyaan waa qeyb dhan oo iyadana la barto. Waxa weeyaan virtual waa machine, waxa weeyaan aad ku shubi karayso operating system. Hal computer baad isticmaalaysaa, waxaad marka ku wada shubaysaa dhowr computer adoo isticmaalaya virtual machine. Waan arki doonaa insha Allah iyadana. Qaybtani waa qaybta serverka. SSH waa remote protocol waaye. Security NAT and firewall waa qaybtii waxa weeyaan networka. Samba file server isagana waxa weeyaan protocol kamid ah protocolada oo isticmaala. Waxaynu isticmaali doonaa insha Allah for file transfer. Apache, script, DHCP, FTP, DNS, proxy server iyo monitor, mail server. So qaybtana waxaanu u qaadan doonaa as a network administrator, qaybtana as a system administrator. So insha Allah waxaan filayaa intaa yara kooban oo basic introduction of Linux. Waxaan ku ekeenaa intaa. Qaybta xigta insha Allah